Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 27aad iyo duruushdeennii bisha Ramadaan. Ramadaan waa furso uu qofku isku bedelo. Qofkii nawaafisha iyo sunnooyinka ka gaabin jiray ama aan tukanba jirin ama samayn ka tegi jiray, waa xilli la isbedelo ood ogaato in waajibka aad tukatay hadduu nusqaan lahaa waxa lagugu kabayaay waa sunnaha. Ileen qiyaamada marka la tago, awal maa yuxaasabu bihi alcabd, addoonka waxa ugu horreeya oo qiyaamada laga xisaabiyaa waa asalaa, salaada wey. Hadduu dhammaystiray alxamdu lilah, haddii kale waxaa la odhan bal fiiriya wax sunna a ma haystaa, sunnahaasaa lagugu kabaya oo lagugu darayaa. Qofka tukada 12 ragcadood oo salaadaha waajibkaa la socda oo sunno ah, Ilaahay guriguu jannada uga dhisaa. 12-kaa ragcadood waa duhurka 6 baa la socda, 4 way ka horeeyaan, 2na way ka dambeeyaan. Maqribkana 2baa ka dambeeya, cishaa'igana 2baa ka dambeeya, subaxana 2baa ka horreeya. 12-kaa ragcadood ee sunnada ah baa layidhi qofka laasima Ilaahay guriguu uga dhisayaa jannada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba sunnooyinkii bisha Ramadaan hadday tahay oo ay kuwii salaadii, haddii ay tahay soonkii oo iyaguna sunnooyin badan leh, Ramadaan markuu dhammaado biidni illaahi tabaaraka wa tacaala 6 min Shawaal baan gelaynaa. 6dii beri ee bisha Shawaal ayaa la geli. Yowmu Caashuuraa baa jirta oo bishii Caashuuraa maalintii 10aad. Yowmu Carafa baa iyaduna jirta oo iyaduna soo socota biidnillaah. Isniin iyo Khamiis baa yaalla, bil walba 3 beri oo laga soomaayo. Intaasoo dhan waa sunnooyin. Marka sunnahaasoo dhan waa ekstara ajir oo kuu yaallo oo dheeri ah buu noqonayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ramadaan waa fursatun litakhyiir, laysku bedelo qofkii Qur'aanka Ilaahay ee aan aqrin jirin xilliguu aqriyo, ku tadaburo, ka fikiro, la xifdiyo, lagu dhaqmo. Marka inuusan Qur'aanku noqonin wax la halmaamay oo bishaa ama la soo qaadaya ama sidaasba lagu halmaamay yuusan noqonin ayaa la rabaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ee rasuulku wuxuu yidhi man qara'a xarfan min kitaab illah, qofkii hal eray aqriya oo kitaabka Ilaahay ah, falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Wuxuu helayaa halkii erayba xasani iyo wanaag buu heli, xasanadiina 10 baa lagugu dhufan. Laa aquulu alif laam miim xarfun buu yidhi, alif laam miim intaasi xaraf ma aha, walaakin aliftun waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, kiiba 10 baa lagu dhufan, 30 darajo ayaad halkaa ka helaysaa. Qur'aanku wuxuu u shafeecayaa qofka aqriya maalinta qiyaamo, sida soonku uu ugu shafeecayo. Labadoodii baa marka isla ergeynaya. Mid wuxuu leeya yaa rabbi hurdadii baan u diiday, waa waxaa weeye Qur'aanka aqrintii habeenkii ku soo jeeday. Kii kale wuxuu leeya yaa rabbi aniguna maalintii baan u diiday cuntadii iyo shahwaadkiisii. Marka labadoodaa maalintaa shafeec iyo ergaan u nahay, waana laga yeelayaa. Ayib, marka cajaa'ibta waxa weeye Qur'aanka isagana inuu bishan uu noqdo qofku. Sidaas oo kale Ramadaan wuxuu fursad u yahay gabadha muslimadda ah oon xijaaban jirin, oo laga yaabo dhar ee lagu fidnooba intay xidhato oo cadarka iyo barfuunaadka iska buuxiso, bannaanka u baxda iyo suuqaqa wareegta oo raggu sidaa ula wada raacaya sanka. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calay wasalam, ayuma imra'atin istactarat, haweeney kastoo intay cadar iyo barfuun iska buuxiso soo marta jidka si raggu ay carafteeda u carfiyaan, waa zaaniya buuri sala allahu calay wasalam, zaaniya weeyaan. Sidaas daraaddeed dad badan oo waxaa arkay dumar badan oo isxijaaba bisha Ramadaan way xijaabtaan, laakiin maca alasaf ashadiid markay bishu dhammaatay maradii tuurayaan. Marka arrintaasna waa arrin aada u cajo badan. Waa inuu qofku ogaado Rabbiga Ramadaan iska leh ayaa shuwaala leh. Marka Rabbiga bilahu waa uun rabbi, hal rabbi weeye, Allah subxaanahu wa tacaala bil walba isagaa leh. Haddaad Ramadaan xijaabatay waa jaanis fiican ood ku xijaabatay, marada ha tuurin, ee waa inuu qofkaasi daa'imo uu sii laasimo insha allahu tacaala. Ramadaan wuxuu fursad u yahay dadka dhalinyarada ah oo iyagana taleefanka iyo ku jira ee inuu qof waliba qofka ajnabiga ka u waco maalin walba oo cishqiga iyo jacayl iyo Wax aan jirin oo been ah ay ka shaqeeyaan, marka u dambeeyana ay laga yaaba inay ceeb iyo talaacub ay ku sameeyaan. Gabdhihii ogaada, raggu wax badanba intay been u sheegaan marar badan gabdhaha ayay haddana sawiro ka qaadaan, ayaa marka ugu dambe oy xumaan la galaan oy zine ku sameeyaan, yay marka dambena guurka kugu diidayaan oy guurkeediina diidaan. Sidaasina qisas badan baa dhacay oo si sahla ay ku dhaceen, gabadhii ay meel walba soo dhaafiyeen. Maalinta dambe uu yidhi ninkii faajira iyo qof faajirad ah oo anigu guursan mahaye ay dhaheen. Marka iska jira kaydka iyo dhagarta ayaan la idiin dhigin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.